Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo walaashan Isma Beauty and Cooking oo idin leh gacmo furan kusoo dhawaada, asxaabteeda qaaliga, meel wala dunida dacaladeeda ka joogtaan. Maasha Allah, caa waxaan samaysan doonaa casho yara fudud. Waa roodhi dhexdaan u geliyay hilib, markaasaan u sameynay iyo waxaan ka sameynay. Kusoo dhawaada. Fadlan waxaan ku leeyahay, haddaad nagu cusub tahay, subscribe, gambaleelkana furo saad u noqoto daawada u horeeya ee nagu xidhan. Please ii saara like-ta, iina sii share gareeya, wixii fariinana commentiga igu reeba amba codsiya. Marka waxaan ka sameynay, marka hore waxaan ku bilaabi doonaa roodhida. Halkan 2 koob caanaa baa igu jiraa. Halkan waxaa igu jiraa saliid yar, half saliida iyo faniilo, faniilada budada ah. Isha waxaan soo qaadanaa baaquliga, waxaan ku shubanaynaa marka hore caanaha. Caanuhu waa yara qandac. 2 malqacadood aan sonkora baan kusoo qooshay. Sonkortu way noo jilcinaysaa, guduudna way nooga dhigaysaa insha Allah. Marka 2 koob oo caanaa baan ku shubay, 2 malqacadood sonkora markii hore aan kusoo qasay. Milix yar baan ku darayaa, in yaroo milixa. Waxaan ku darayaa iis ama khamiiriso kabasa u taqaano. Intaasan insha Allah malqacadda si fiican aan ugu qooshaya, aan isku dhex gelinayaa. Sorry hadduu codkaygu gaaban yahay. Si fiican baan intaan isku soo dhex gelinayaa oo isku laaqayaa. Saasay macnaha aan iskugu soo laaqay, si fiican baan isku soo dhex geliyey. Waxaan ku darsan doonaa daqiiq. Koobkii hore aan ku shubanay. Waxaan qooshan doonaa nus kiilo iyo badh, 2 koob iyo haaf, haafka kalena gadaal baan insha Allah kaga dari doonaa. Intaasaan isku qooshi doonaa. Waxaan ku shubay saliidii iyo faniiladii ayaan ku daray. Saliiddu haaf yar saliid ay ahayd. Intaasaan insha Allah gacanta la dhex geli doonaa oo si fiican ugu qooshi doonaa. Sidaas gacanta la dhex geliyaa. Haddaad mashiinka haysato waad ku qooshan kartaa, laakiin anu gacantan ka jeclahay. Gadaal waxaan kaga soo daray haafkii kale. Ma jecli inaad caajistaan. Marka intaasaan soo qooshaya. Intaasaan si fiican usoo qooshay, saasay noogu soo baxday. Marka waan yara dhiganaynaa, daboolkan yara saaraynaa. Waxaan samaysan doonaa suqaarkii. Suqaarkii waa kan. Halkan waxaa inoogu jira xawaashiyo, filfil iyo laba xawaash. Halkan nus kiilo waxaa inoo yaala jiidha iyo in yara saliida. Waa nus kiilo jiidha aan soo ridqay, iyo basal iyo barbarooni iyo xabuub. Maqligaan soo saaranaa daawaha min dabka. Waxaan ku shubay in yara saliida, saliid yar baan ku shubay. Basashii iyo barbaroonigii ayaan ku ridayaa. Intaasna insha Allah marxam ku siinayaa. Waxaan ku darsan doonaa iminkana jiirhkii ayaan ku ridayaa si mar inoogu wada shaaxido, inoogu wada shiilanto. Intaasaan insha Allah si fiican ugu laaqayaa, isku dhex gelinayaa. Waa basashii, barbaroonigii, in yara qaji iyo jiirhkii baa si fiican isku dhex gelinaysaa. Maasha Allah, cashada ugu fudud ee la samaysto. Saasay noogu shiilmaysaa. Waxaan kusoo darayaa in yaroo milixa ayaan ku darayaa. Intaa milixaan ku daray, waan is dhex gelinayaa. Si fiican baad isku dhex gelinaysaa. Saasay noogu shiilmaysaa. Waxaan kusoo darayaa xawaashyadii, in yaroo filfila iyo laba xawaash. Saasaan isku dhex gelinaya intaana. Waxaan ku leeyahay ka faa'iideyso. Waa casho isxambaara oo waxaan ku roodhidii suqaarkii ay iswadato oo isku cunayso uun. Saasay noogu shiilmaysaa. Waxaan ku darsan doonaa xabuubti, waa laba xabo xabuuba oon aad u cascasayn. Intaana waan ku laaqayaa. Si fiican baad isku dhex gelinaysaa. Malqacadda kalena dhex baxaysid. Insha Allah waxaan in yar biyo baan kusoo siisan doonaa. In yar biyo si xabuubtii noogu bururto ee ugu baabaado. Marka mar walba gacanta isku haynaysa, waad laaqaysaa. Saasaan usoo laaqaya, say noogu soo baxdo waan eegi doonaa insha Allah. Saasay noogu soo baxday. Markii aan kasoo qaaday, sinigaar baan kusoo shubay. Halkaan aan dhiganaynaa. Daqiiqdeeni bay inuu noqon doonaa isay kusoo baxdo iyaduna.
Daqiiqda waatan, waan soo dhexgeliyay, si fiican bay noogu soo jilicday oo noogu soo faxday. Marka waan googoosan doonaa saynu midhmidh aan uga dhigano. Saasaad u goynaysaa, aad u qabanaysaa, saasaad u jaraysaa kolba fuud yar. Saasaan insha Allah googoynayaa xabad xabad. Maasha Allah, si fiican bay noogu soo jilicday oo noogu soo faxday. Marka waan fidinaynaa, anaa saa usoo googoosan doona. Marka waan soo fidiyey, gacantaad ku fidinaysaa, uma baahna lawax inaad maxaan ku qaadato, gacantaada saaad ugu yar fidinaysaa. Saasaan insha Allah usoo wada fidinayaa, saasaan usoo wada fidin doonaa. Marka waxaan soo qaadanayaa duqadii aan noo diyaar halka noo taala, ayaan dhexda ka soo gelinayaa insha Allah. Malqacad baan ku ridayaa, in yaro jiisna dushaan insha Allah kaga soo daadinayaa. Jiiskaasaan dusha kaga daadiyey. Labada afaad soo qabanaysaa, qam, saas kugu xidhaysaa, si fiican baad iskugu adkeynaysaa si inay kaaga daadan. Waan rogayaa, saasaan ugu yar kushkushayaa, labada dhinacna waad kasoo laabaysaa. Saasaan ku saaranaynaa. Birtiina kan noogu diyaara ayaan dul saarayaa. Xabadda labaad ayaan tusayaa. Saasaad gacanta ugu kala bixinaysaa oo si weyn uma sii kala bixinaysid. Laba malqacad baan kusoo riday, jiiskan dushaan kaga daray. Dabeetna jiiska hadaadan doonin waad iska dhaafi kartaa, haddii kalena waad ku darsan kartaa. Afkaa saas kugu soo qabanaysaa, afkan saa uga xidhayaa insha Allah. Wixii dambana anaa saa usoo laalaaban doonaa, waqtigan idigu dheereeyay ma jecli. Marka saasaan afka uga kushkushayaa, saasaan kusoo dhamaystirayaa. Markaan kusoo dhamaystirna isku soo noqod wanaagsan. Saasaan kusoo dhamaystiray, birtaan kusoo wada saartay, aan ovenka ku gelin doonaa. Markaasay noogu soo baxdo. Sorry, gar allahada, xabadii rabeedana dushaan kasoo yar marmariyey. Marka say noogu soo baxdo, saasay noogu soo baxday quruxda badan leh. Labada dhinacba si fiican bay nooga soo gudgudatay, jileeca dhexdeena waxay ku wadataa suqaarkii amba hilibkii ay ku wadataa. Waxaad doontaad ka dhigan kartaa hilib, haddaanad ka dhigan karin digaag amba kalluun waad ku darsan kartaa. Maasha Allah, saasay noogu soo baxday. Waxaan idin leeyahay sidaa iyo kulanti dambe xiise leh, ka faa'iidaysta. Assalaamu calaykum.